Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa muujiyey walaac la xidhiidha inay wax badani iska bedeleen habkii la filayay in loo hirgeliyo heshiisyadii saddex geesoodka ah ee ku aadanaa maalgelinta marsada caalamiga ah ee magaalada Berbera, iyadoo xisbigu shaki weyn ka muujiyey sababta ay fagaaraha uga soo muuqan weyday dowladda Itoobiya, taasoo lahayd saami dhan 19%. Nuuraddiin Ibraahim Aw Cabdi oo xisbiga u hadlay ayaa sheegay in ka maqnaanshiyaha madashii dhagax dhigga ballaarinta dekadda Berbera ee dowladda Itoobiya, Madaxweyne Biixi iyo mas-uulka ugu sarreeya shirkadda maalgelinta dekedaha ee DP World ay dareen weyn abuurtay.
Waxaa xaflad loogu xafladeeyey magaalo marseeda Berbera shirkadda DP World oo ciiddhigis u samaysay dhismaha 400 mitir ee dekadda Berbera. Ilaa maalintii Somaliland heshiiska la gashay shirkadda DP World ilaa maanta oo qaadanaysa muddo 3 sannadood ah, waxaa la sheegayay inay DP World dhisayso 400 mitir oo dekad cusuba. Taasi ma hayno. Shalay toole xafladdaasi ka dhacday magaalo xeebeeda Berbera waxaa ka muuqday midmadow fara badan. Waxaa kow ka ah heshiisku wuxuu ahaa mid saddex geesooda. Waxaa wadaagayay Somaliland, Imaaraadka iyo Etoobiya. Waxaana goobta kama maqnayd oo meesha aan joogin Etoobiya. Halkaas su-aal baa ka soo baxdayoo mar haddii shareholderskii mid ka midii maqan yahay, dekadiina la dhisaayo, ma marka hore 19%-ka Etoobiya been aha mise waxaanay waxba ka jirin xafladdan ka socotay magaalada Berbera? Taasi waa su-aal aynu u baahan nahay inay dowladdu si cad inooga jawaabto. Waxaa kaloo iyadana jirtaa inaanu haba yaraatee madaxweynuhu ka soo qayb gelin, oo maalintii DP lagu wareejinayay madaxweyne Siilaanyo xaadir buu ahaa, laakiin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi taasi wuu ka indhaqarsaday. Waxaa iyana jirtaa mas-uulkii ugu sarreeyey DP World awal inoo iman jiray heshiiskana galay muu iman oo goobta muu joogin. Waxaa iyana su-aal saddexaad oo u baahan in ummadda looga jawaabo, Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo ahaa mas-uulka ugu faradhudhuban arrintan suurana geliyey, muu joogin oo goobta uu ka maqnaa. Intaasi waxay inoo sheegaysaa in nin shaqaalaha oo DP World soo dirtay iyo Saylici oo halkan laga diray inay arrintaasi tahay wax ummadda daah lagu saarayo faashilka ka muuqda heshiiskii lala galay Imaaraadka ee DP World. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo arrin aada u fool xun ah inay shaqaaluhu meesha ku dulman yihiin. Shaqaalaha salarigooda saxdii, basic salaryga rasmigii, waa 2 milyan, iyadoo ay ka cararayaan xuquuqdii qofka muwaadinka ahaa. Taasina waxay keentay in mushaharkii markii hore ay qaadanayeen oo ilaa 5 milyan ilaa 7 milyan inta udhaxaysa ahaa in intii kale loo qaybiyo gunno iyo wax la dhaha performance-ka, ama ka shaqaalaha ama ka dekadda, dekaddu siday u shaqaysay iyo qofka shaqaalihii siduu u shaqeeyey. Halkaana waxaa ku dulman dadkeenni muwaadiniinta ahaa. Waxa iyagu gufanayaala oo ku dulnaaxay ilaa dhowr iyo toban nin oo ka ugu yari $5,000 qaato oo ajaaniba, oo waxay qabtaana ay tahay inay shaqaalaha kala ilaaliyaan oo iyaga jaajusaan, xafiis AC lana fadhiyaan, halka kuweeni bacadka taagay. Xukuumaddu waxay soo kordhisay, waxaan u malaynaya waa inay intaasunahay oo ummaddeena lagu dul noolaado. Saaka madaxtooyada waxaa ka socotaa xaflad loogu xafladeynaya mar labaad DP World oo ceebaha halkaa yaalla lagu qarinayo. Taasi waxay u sheegaysaa reer Somaliland iyo reer Saaxilba inuu Muuse ku soo hagaagi kari waayey Berbera, uu kaga gabaday xafladdan uu saaka ku qabanayo madaxtooyadiisa. Inahaasoo dhami waxay inoo sheegayaan heshiiskani inaanu ahayn wax saxa, dekad la dhisayo soo socotaana aanay jirin, sababtoo ah laynooma sheegin timeline caloo saxa, laynama odhan wakhtigaasuu bilaabmayaa mashruucani, wakhtigaana wuu dhammaanayaa. Mashruuc kastaana wuxuu oo aasaas u ah in la helo timelinekiisa saxda ah ee uu kuna bilaabmo kuna dhammaado.